Inta la og yahay, hal qof oo askariya ayaa ku geeriyooday, saddex qof oo kalena waa ku dhaawacmeen, laba qof oo askariya iyo hal qof oo rayda. Isku horimaad saaka dhex mara ciidamada booliiska iyo dad shacaba oo degan deegaanka Shiilaha ee bariga magaalada Boorama. Saddexdan qof ee dhaawaca ayaa waqti xaadirkan lagula tacaalayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, sida uu warfidiyeenku u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Awdal oo hareera fadhiyaan taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga.
Saaka oo ay ahayd maalin Salaasaa, 16-kii bishan Sebtembar, waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obrethnkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana, ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa, wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiraa. Intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khasaare kaloo ku jiraa oo aad u sheegi karto bulshada oo
Ma jiraan wax khasaaro oo ka dhashay, dhaawacaa mooyaane. Meel cidlaaba ahayd meesha laisku haysto, khasaare kale moogin annagu. Sheegay nin dhaawaca dhintay baan ku dhahay, askari baa dhintay, labana way dhaawacantay.
Dhinaca kalena, wararka ilaa iminka soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in saddex qof oo rayida loo soo qabtay iskahorimaadkani. Maaha markii ugu horreysay ee deegaanka Shiilaha ka dhacdo iskahorimaad noocan oo kale ah, balse waxaa laga dhur sugi doonaa halka uu xaalkaasi uu sardhigto. Cabdirasaaq Cumar Micada Uliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.